Kulan ay isugu yimaadeen culimaadudiinta iyo ganacsatada xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi ayaa waxaa guud ahaanba lagu cambaareeyey qaraxii toddobaadkan ka dhacay xaafadaas ay Soomaalidu ku badan tahay, iyadoo la isla gartay in guud ahaanba xasiloonida guud ahaan dalka, gaar ahaan xaafadda Islii, la dhowro. Faysal Caseyr Maxamed ayaa warkaasi oo faahfaahsan Nairobi nooga diyaariyey.
Kulankan ay iskugu yimaadeen guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii iyo culimmada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Kenya ayaa waxaa lagu cambaarinayay qaraxii maalin dhaweed ka dhacay kiniisad wax lagu barayay carruur yaryar oo ku taala xaafadda Soomaalidu ku badan tahay Islii. Culimmadii iyo mas-uuliyiintii iyo ganacsatadii kulanka iskugu yimid ayaa waxay cambaareen dusha uga rideen ciddii ka dambeysay qaraxaas, waxayna sheegeen in aada uga xun yihiin wixii ka dhacay xaafadda oo ay raalli ka ahayn.
Shirkan maanta la isugu yimid waxaa weeye uu ahaa ballantu in macnaha lagu cambaareeyo falkii ayaan hore axaddii hore ka dhacday Islii. Falka asaga waxaa weeye waa fal aad iyo aad u foolxun. Annagu waa cambaaraynaynaa haddii aan nahay muslimiinta Kenya, waa cambaaraynaynaa khaasatan culummada Soomaaliyeed oo Islii joogaan haddii aan nahay iyo meel kastaa joogaanba. Arrintaa arrin fal aad u foolxun weeye, annagu waa cambaaraynaynaa, raadina kama nihin, diinna raadi ka noqon mayso, diin raadi ka noqonayso arrintaas ma jirto.
Marka shir jaraa'idkan waxaan isugu yeernay saxaafeedka ah in ummadda Kenya joogta iyo dadka aan la noolnahay aynu ogeysiino in arrintan aan aad uga xunnahay, annagoo dhanna aan heegan u ahaano, wixii dhibkaan oo kale keenayana aynu iska ilaalino.
Waxaan la sheegayo wax Soomaaliga muslimka iyo shaqo ku leeyahay maaha. Marka waxa weeyaan inay isqaadan, aanay oggolaan dembi aanay lahayn. Maxay noqotay? Mungiki baa jirta, qolooyin badan baa jira oo Al-Shabaab la mid ah, qolooyinkoodu ma qaataan, annagu dusheeyan iska saarin. Waxaan u sheegayaa un in haddii waxayna lalagu yimaado inaynu isdaafacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Shakuul oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn dalkani Kenya ayaa ka warbixiyey waxa ay diintu ka qabto in qarax lagu fuliyo goobaha lagu cibaadaysto iyo meelaha ay ku kulmaan dadweynaha.
Diinteenna Islaamku ma ogola meelaha macaabidda ah ama wax lagu cibaadaysto in dhibaato loo geysto. Waxaa kaloo ayna diintu ogolayn dadka shacabka ah in dhibaato loo geysto, diintu ma ogola. Diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey wuxuu ku tilmaamay inay tahay raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Moxamed waxaa loo soo diray wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis inaad bani aadmiga u tahay caalamiinta, weliba bani aadmiga maaha, caalamiintoo dhan oo insi iyo jinkaba leh inaad u tahay, maxaanku idhaahdaa, naxariis baa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u soo diray.
30-kii bishii dhammaatay ayay ahayd markii bamgacmeed lagu weeraray goob kiniisad ah oo wax lagu beri jiray carruur yar oo ku taalay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.